Madaxweyne Xasan Sheikhow, in saacaddan la yidhaahdo USC RRA dagaalamaya, adaa dalka gaarsiiy, haddaynay kasii daranta. War madaxweyneow, adna dembi ha isku gelin, dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhigin. Hadda waxaa saacadana waxaana laleeyahay RRA iyo USC a dagaalamaya. Xasan Sheikhow, saas ma fiicanta? Xisbigii shalita aad dhoodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aad ugu baaldooreyneysa, baaldooreys ma taqaani lore Villa Soomaaliya. Hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Howye ha lagu dhijiya, haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynehu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga adiga mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adiga aad dhashay, kuwa aniga aan dhalay, kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaa mustaqbalka ha ka dili. 49 habeen waxaad qaban karta maxaa yihi? Doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo. Annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiyo? Xasan Sheekhow, aniga adig siyaasadda waa kaaga soo horreeyay. Laftagareen waa garnaqsaday in la handadaayey oo la celinayey oo haddana hadda labadii kale la celiyo hooyo. Waa shaki biikama dhabcaan waay. Tii oo iideeda isku fakan waaye, handadaadii uu kusii fakan waaye oo la handadaayey uu kusii fakan waaye. Waktigaa la gaaray, adiga kursiga wareeji. Maanta adaa wareejinaa, beri Hirshabeellaha wareejinaysa, saadaba waxaa wareejinaya Koonfur Galbeed. Qorshaha noocaasa oo balaanayn oo Xasan Sheekh u samaysay ayaa meesha taal. Marka waxaasoo dhan waxaana xal maaha, dalkan xal umaaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkay meeshaas in xakunkaas kusii dheeraysan karo. Wuxuu rabay inuu mandate-ka markuu ka dilo. Hadda maxaa laleeyahay? Warqadaa lasoo saaraya wasaaradaha gudaha oo laleeyahay mandate-koodaaba dhacayba, oo mandate-ka adaaba ka riday. Adiga ruuxaada 49 habeen ku waarsan tahay.
3 sano dheeri ay fadhiyeen.
3 sano dheeri ay fadhiyeen. Markaas xililay magacaabayeen. Maxaad u dhihi waysa xil ma magacaabi kartid adiga, anigaa kuu magacaabayo oo mandate-keeda weli wax ay ka dhiman yihin. Xasan wuxuu ugu talagalay saddexdooda maamul goboleed iyo asagaba inay waktiga ka wada dhacaan, oo kadibna ay dhahaan ma isceyrina oo annaga ma seeri usa qaadana mase waa iska sii joognaa. Wakti joogsigaas Xasan ugu dan lahaa. Marka madaxweynuhu isku xishooda. Madaxnimada dadaa ugu horeeyey, dadaana ugu dambeyn doono. Madaxweynuhu waa walaalkay, gacantiisaan leeyahay. Madaxweynuhu yes ummadda Soomaaliyeed kala dir. Madaxweynuhu walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, ma necbi. Yousa dembi geli, dembi luusu qabsan karo oo berri luusu raaraaci kara yousa geli. Madaxweynaha mid kalaan leeyahay. Hadda labada dowlad goboleed kugu soo hertay waa labadii oo madaxda ay ka ahayeen beesha aan kawada tirsannahay ee Hawye ay ka wada tirsannahay, weliba Hiraabaad isla sii tihiin. Walaalow, ummadda ha nagu dir. Hadday nabad kugula sii joogaan oo ay cabsi kaagala sii joogaan, nuglaashada beesha Hawyaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay dadkaas dad oo handadaada u nugul ay yihiin. Waxaa imaanaysa in beelaha kale ay naga tashtaan. Lore Villa Soomaaliya hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Howye ha lagu dhijiya, haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynuhu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga adiga mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adiga aad dhashay, kuwa aniga aan dhalay, kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaa mustaqbalka ha ka dili. Yaana loo arkin dad muxuu ahaay Soomaalida kale ka soocan yaan loo arkin. War owlaadaada iyo owlaadeyda iyo owlaadaha kale dadka nagu qoondada ah, dadka ha ku dirin. Annaga waaba nagu dirta, waa ujeedaa oo cimro joogaa ninkaas in la afgembiyo maamulkiisa, in la afgembiyo oo qof la wata la geysto alasku dayo. Cimrada xataa sooma dhamaysanin, tahriibo kusoo baxa. Waa ogtihiin, waxa aanan ogeen ma jirto. Tahriibuu kusoo baxay. Haddaa xildhibaanadiisii ay deegaanka tegi laayihiin, haddaa dadkii shacabka ahaa cunaqabatayn diyaaradii la saaray. War madaxweyneow, adna dembi ha isku gelin, Dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhig.
Intii Sacuudi uu joogay.
Hadda waxaa saacadana waxaana leeyahay RRA iyo USC aa dagaalamaya. Xasan Sheekhow, saas ma fiicanta? Dabtow lafta gare gareytamaya ayaan kuula gareytamayaa maanta. Waxaan la hadlaya diirshimehe waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, in saacaddan la yidhaahdo USC RRA dagaalamaya, adaa dalka gaarsiiy. Haddaynay kasii daranta maalintii midka kuwa hawyaha kula jira ay sii tagaan ay kasii daranta. Xisbigii shalita aada dhoodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aada ugu baaldooreyneysay. Baaldooreys ma taqaani?
Maxaa ula jeedaa?
Baaldooreys waxaa waaye diiqa, ma aragtay markii doorada naagta oo midkeyna baashow intuu saas yiraho dhag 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 siiya. Xasan Sheekh xisbigiis dadka ugu baaldooreynaya kala tagohoy oo socdo. War madaxweyne, marka Ilaahaygaaga ka baq, doorashada dadkan kala heshiiye oo nagala heshiiye ku leh doorasho aan aadna badbaadada dalka taasay ku jirtaa. 49 habeen waxaad qaban karta maxay? Doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo, annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiyo? Xasan Sheekh oo aniga adag siyaasadda waa kaaga soo horreeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraan lasoo shaqeey, sargaal ka soo ahaa. Waxaan lasoo shaqeeyey tii Cartaan kasoo shaqeeyey. Adiga markaas hay-ada iyo muxuu ahaa RR, maxaa la dhahay, t oo DRC iyo waxaasaad ka daba wareeganaysa. Adeerow, fadlan.
Waa tahay.
Horena waa kuugu aqli celiyey, haddana waa kugu aqli celinaya. Ummaddan ha kala geynin. Wax colaad ah oo na dhex yeela male. Abal waxa inta na dhex yeela waa Xasan sameeyay ahay. Waayo aniga meesha oo Yaaqbirweyn laleeyahay Xasan Sheikhaa ii diri.
Xasan waa markay isku keeni
Xasan Sheikhaa ii diri ciidanku abaabul, muxuu ahaay, Shabaab la dagaalam. Meesha hadda Yaaqbirweyn laleeyahay hal maalinay toddoba rag iiga dhimatay oo Shabaab oo iiga dilay.
Waa tahay.
Aniga lafeeyada khatar ku galeen. Fayska labaad markii laga soo noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda, markii laga soo noqdo, Xasan ha xasuusto hadalkuu iyiri: ciidan Buluburt ku aruuri, Beledweyne ku aruuri, Johor ku aruuri. Anoo adeecaya madaxweynihii shalay dalka aan u doortay, intiyaan sameey Johor ilaa Yaaqbirweyn ilaa Leego, Johor ilaa Leego ayaan ciidan dhigay. Johor ilaa Leego maanta hal qof oo Shabaab laguma arko. Meesha beertii Cali Mahdi oo Basra agteeda ahayd, muxuu ahay, Shabaabku xaraysan yihiin.
Waa tahay.
Madaxweyne, marka naqaladay oo naqaladay oo naqaladay qalad leh qof annagu waa ku aqli qaadanay.
Waa tahay.
Ma garat? Wax allaale waxayd col nagala dhigtayna waa la heshiinaynaa. Wax allaale waxayd halaysayna gadaashaadaan sii wanaajinaynaa. Walaalka inaad tahay ma tagaa, waxaa la yidhi walaalkiisaa ululuq.
Waa tahay.
Qaladka adiga kaagaa ee aad gelayso waxaan isku dayeynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Xasan ay ku kali tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta waxaa kuugu heray dadkii faraha badan lahaayeed isku wareejisay. Waxaa kuugu heray walaalkay Faqi iyo odoogii abaabul, saaxiibkay ahaa, nabadoonkia kuugu heray. Xasan Sheikhow, Ilaahay ka cabso, ummaddan dadka ha kala geyn. 49 habeen ayaa kuu dhiman, maalmood ayaa kuu dhiman.